Bismillahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo aad dunida kaga sugan tihiin, waa barnaamijkeenii rabadaaniga ahaa aynu kaga waramaynay fadliga Ramadaanta. Barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah Sheekh Maxamed Weli oo ah imaamka iyo mas-uulka Masjiduljaamac Alqadiim. Ugu horeyn waxaad ii ogolaataan inaynu soo dhoweyno Sheekh Maxamed Weli.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan dhowahay Sayid Xamse, aad baad u mahadsan tihiin. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala barnaamijkeenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa almacduuruuna fi lifdaar, dadka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurdaarka u siiyey in ay iska cuni karaan bishan barakaysan ee Ramadaan, sida imaamka weyn ee Jalaaluddiin Asuyuudi uu ku sheegay kitaabkiisa Alashbaah wannadaa'ir: almacduuruuna fi lifdaari min almuslimiin albaaligiin. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ogolaaday inay bishan wax iska cunaan ee muslimiinta qaangaadhay ihi waa afar qaybood. Qaybta koowaadi waxa weeye qolo qallo qudhaati uu ku waajibayo, fidyo se aanay ku waajibi doonin. Qaybta labaadi waa qolo fidyo ay ku waajibi doonto, qalle se aanu ku waajibi doonin. Qaybta saddexaadi waa qolo qalle iyo fidyo labaduba ay ku waajibi doonaan. Qaybta afaraadina waa qolo fidyo iyo qalle midna aan laga rabin. Haddaynu ku horeyno qaybta koowaad oo ah qaybta qallaha laga rabo oo qudhaata, waxa weeye alxaa'id waalnufasaa waalmariid والمسافر والمغمى عليه والمتعدي بفطره والناس للنية. Intaas qaybood bay culimmadu ku sheegaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii muxkami tansiilihi wuxuu yidhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Qofka ahaaday qof xanuunsanaya ama safar ku jooga oo safar ku jira, faciddatun min ayaamin ukhar, qofkaasi waxaa ku waajibay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, kadib kolka uu iska cuno bishii Ramadaan, waxaa ku waajibi doona faciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale in oo aan Ramadaanta ahayn inuu soo qalleeyo, intii cisho ee Ramadaantii seegtay inuu soo qalleeyo, qallo qudhaata ayaa ku waajibay. Culimmadu waxay isweydiiyaan markay aayaddaa fasirayaan iyo markay fiqhi ahaanba masalada ka hadlayaan, ruuxa xanuunsanaya ee loo ogol yahay inuu wax iska cuno, goordhowna qalle un laga rabaa, waa ruuxa xanuun nooceeya qaba? Waxay culimmadu yidhaahdeen aayadda yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra waxaa laga fahmayaa in xanuunkan cudurdaarka noqonaya uu yahay xanuunka ruuxa culays ku ah ee mashaqo ku keenaya, ee haddii uu soomo dhibaato markaasi uu dareemi doono. Xagga musaafirka waxay culimmadu yidhaahdeen saddex shardi qofka laga helo ayaa musaafirkii saxda ahaa ee cudurdaarka yeelanayay noqon doona. Waa inuu safarkiisu noqdo safarkii tawiilka ahaa ee rukhsada lahaa, 81 kilomitir iyo wax kasii fara badan inuu noqdo. Waa inuu safarkiisu noqdo safar aan macsiyo ahayn, safar mubaaxa waa inuu yahay. Laakiin hadduu xaaraansi uu usoo cuno ama dhiig muslim uu usoo daadiyo ama uu xaaraan kale u sameeyo uu u safrayo, safarkiisaasi noqon maayo safarkii loogu banaynayey inuu wax iska cuno noqon maayo. Shardiga saddexaadii wuxuu yahay waa inuu safarkiisa bilaabaa bacda alfajri, fajriga dabadii waa inuu bilaaba. Laakiin hadduu habeennimo safarkii galo oo waagii u baryo isaga oo socdaal ku jira, ruuxaasi noqon maayo ruuxii musaafirka ahaa ee lahaa cudurdaarka, maxaan idhaahdayey, iska cunidda qofkii lahaa noqon maayo. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Labadaasi qolo waa mariidka iyo musaafirka ayay aayaddaasi inoo sheegtay. Waxaa kaloo la mid ah gabadha xaa'idkaa ee dhiiggii caadada qabta ama maxaan dhahay dhiiggii nifaaska qabta, iyaduna waa la mid oo waajib kuma aha soonkii, bal ee soonku waa ka xaaraan oo kama ansaxayo, laakiin goordhow waa ay soo qallayn doontaa, sida xadiiskii saxiixeynka ku yaalay ee hooye Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha uu sheegay. Waxaa kaloo ka mid ah dadka qalluhuni ku waajibi doono qofka muqma calayhi, qofkii hadduu suuxo maalintaasoo dhanna uu suuxsan yahay, waxaa ku waajibi doona inuu soonkaasi sidaa kaga baaba'ay inuu soo qalleeyo ayaa ku waajibi doonta. Wax maxaan idhaahdayey fidyiina ku waajibi maayo. Wannaasi linniya, qofku haddii habeenkii Uu niyadii iloobo, aroortii uu waagu u beriyo, uu sidaa iskaga soomanaado, dabcan soon uma aha, laakiin waxaa ku waajibaya imsaak, inuu af afaysnaado oo aanu waxba cunin ayaa ku waajibaya. Ruuxa noocaasi oo kalena waa uu soo qallayn doonaa soonkaasi bilaa niyada kaga tegay, uu soo qallayn doonaa. Waxaa kaloo la mid ah dadka qalluhuni ku waajibayo almutacadii bifidrihi, qofka ogaan u soon la'aada ama ogaan soonkii iskaga jebiya isagoo wax cudurdaara aan haysanin, kaasina goordhow qalle ayaa ku waajibi doona. Qaybta labaadi waa qolo fidyo quraati ay ku waajibayso oon qalle laga rabin. Fidyo kolkaan leenahay waa mud. Mudku waa koombo iyo in yar, cabir ahaan bitaxdiid waa 625 garaam oo qaalibu quuti lbaled ah. Nuskiiloogu 500 oo garaam kolkuu yahay, 125 garaam unbaa dheeri ku noqon doona. Waa koombo iyo in yar. Cabirkii hore qadiimka ahaa haddii la qaatana waa labadaa gacmood mugood oo raashina weeye, oo quudka badanaa waddankaa laga cuno, qaalibkiisa badanaa waddankaa laga cuno ah, sida waddankeennan bariiska oo kale. Qofkaasi fidyadu markaasi waxay ku waajibi doontaa laba ruuxba way ku waajibi doontaa. Ashaykh alkabiir, qofka waayeelkaa ee da'da ee waayeelnimo awgeed waxba soonkii u samayn kari, soonkii soomi kari waayey, waxaa ku waajibi doona inuu fidye iska bixiyo. Waxaa kaloo la mida almariidu aladii laa yurjaa bur'uhu, qofka xanuunsanaya ee inuu xanuunkaa ka kaca aan la rajaynaynin, ee xanuunkiisu uu yahay xanuun markaasi uu la nool yahay, sida dadka macaanka qaba oo kale, dadkaana fidya ayaa ku waajibi doonta. Wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin, maalintii la arkaba inay hal mud bixiyaan, 625-ka garaam ay bixiyaan. Qaybta saddexaad waa qayb qalle iyo fidyo labaduba ay ku waajibi doonaan. Waa qofka, waa xaamilkii iyo murdicii oo kale, waa gabadhii marka ay uur leedahay amaba ay naaska ilmihii nuujinayso, haddii ay ilmaheegii u baqato, nafteeda umay baqanin laakiin ilmihii qudhun bay u baqatay, goordhow waxaa ku waajibi doona qalle iyo fidyo ayaa ku wada waajibi doonta. Qaybta afaraadi waa qolo qallana aanu ku waajibayn, fidyana aanay ku waajibayn, waa qofka majnuunkaa ama qofka waalan. Qofkaasi waxba waajibku soonku kuma aha, inuu soo qalleeyo iyo inuu fidyo bixiyo labada midna waajib kuma aha.
Jazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa, Sheekh Maxamed Weli, sidaa quruxda iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee uu inoogu soo kala dhigdhigay dadka cudurdaaryada leh. Waxaa jirtaa, Sheekh, dadka cudurdaaryada leh marka laga warramayo, hooyadii iminka ilmaha dhashay oo kale, wax maadaama annufataa aynu ka soo warranay, hooyadaas oo kale markay yacni ilmihii uu joogo ay nacam aanay lahayn nacamtii wax nifaaskii aanay ku sugnayn, laakiin se ay uurkii hooyadii ay ilmihii ku sido, uurkaa ay hooyadii ilmihii ku sito, waxaad usoo kala qaaday laba qaybood oo waxaa tiri qaybna waxa weeyaan waxay u baqanaysaa ilmaheyga, qaybna nafteeda ayay u baqanaysaa. Markaad ka warramaysay dadka iyaguna cudurdaaryada haysta ee fidyada bixinaya, maadaama oo aanay dadkeenii inta badan ku baraarugsanayn inta la bixinaya ay yihiin mud keliya, bal ka waran haddii la bixiyo qofkii cunto uu ku afuri karo, miskiinkii oo kale la afursiiyo, iyada taasi maxay ka qabtaa shareecadu? Mise waxaa la sameynayaa uun siday diintii inoo sheegtay la yidhi uun mudkaasunbaa qofkii la siinaya?
Su-aashaada qaybta hore, gabadhii uurka lahayd amaba ilmaheega naaska nuujinaysay, culimmadu waxay u kala qaadaan laba qaybood bay u kala qaadaan. Haddii gabadhaasi ilmaha un ay u baqanayso, nafteeda aanay u baqanaynin, qalle iyo fidyo labaduba way ku waajibi doonaan. Waayo oo waxay culimmadu yidhaahdeen kullu fitrin irtafaqa fiihi shakhsaan wajaba fiihi alqadaa'u waalfidya. Afur kasta oo laba shakhsi, yacni soon la'aan kasta oo laba shakhsi ay ku wada intifaacaan, waxaa ku waajibi doona qalle iyo fidya ayaa ku waajibi doona. Waxaa la mid ah ruuxa naftiisaba aan u baqanayn laakiin cid kale oo uu badbaadinaya awgeed u soon la'aada. Tusaale ahaan, qof qarqoomay ayuu doonayaa inuu dabaal kaga soo saaro, hadduu gaajaysnaadana maanta hawshaa ma geli karo, ama waa ciidankii debdemiska oo suuqii baa gubtay, debdemiskii ma samayn karo hadduu maanta sooman yahay. Sharcigu wuxuu ogol yahay inuu ruuxaasi iska cuno si uu dadkaa kale u badbaadiyo. Haddaba ruux walba oo iskaga cunay liajli si uu qof kale u badbaadiyo, oo ciladu isaga aanay ahayn ay ka baxsan tahay cid kale tahay, waxaa ku waajibi doona laba arrimood, qalle iyo fidyo. Waayo laba cid ayaa ku intifaacday afurkiisii, cilada afurkiisana tu isaga u laabanaysa ma aha.
Haddii laakiin gabadhu ay nafteeda xataa u baqato, ama nafteeda iyo waladka ha u wada baqato, ama nafteeda oo qura ha u baqatee, nafteediiba hadday meesha soo gasho, qallo quraata unbaa ku waajibi doona oo fidyo ku waajibi maayo. Kaasi waa su-aasha hore. Su-aasha dambe, sidaa shareecadu ay noo sheegtay, waxaa muhiim ah oo daruuri ah inuu ruuxu raashinka sidiisii uu ahaa, mudkaasi koombada iyo ziyaadada 625-ka garaam, inuu sidiisii ku bixiyo raashin qayriin. Hadduu kiilo bixin karayana way usii fiican tahayba, laakiin habkan dadka qaar ay sameeyaan ee ifdaarka ah, waxaa laga yaabaa qofkan in saambuusaba lagu afursiiyo, waxaa laga yaabaa in beriiskan la siinaya aanu intii gaadhsiisnayn. Marka uu cuntada la kariyana wasankeegu intii wuu ka badanayaa oo barakuu Ilaahay subxaana watacaala geliyaa, markaa wixii madbuud ma noqonayaan. Laakiin markuu qofku raashinkii oo qaydhin bixiyo ayaa wixii ay madbuud noqonayaan, sidaa ay shareecaduba inoo sheegtay. Markaa waxaa daruuriya in raashinkii oo qaydhiin cabirkaa aynu sheegnay la bixiyo.
Jazaaka Allahu khayran wa khayra aljasaa. Sidaas wanaagsan ee uu sheekhu inooga jawaabay su-aalahaasi, waxaynu daawadayaal inahaas aynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii aynu ugu talagalnay inaynu kaga waranno dadka cudurdaaryada haysta. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ahaa Sheekh Maxamed Weli oo inooga warramayay dadka cudurdaaryada haysta cidda ay yihiin, oo si fiican oo qurux badan oo inoogu soo kala dhigay sheekhu. Barnaamijka alaab waxaynu soo tabiya anigoo Xamse Xasan Yuusuf Xamse Jaylaani. Anigii sheekhuba waxaynu igaga teganaa sidaas iyo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.